Baraawe, Baraawe ilaa Kismaayo saas ku socday.
Marka ilaa Kismaayo wuxuu ku tegey gaari. Waxaa leeyahay Maxamed Siyaad Barre 1991-kii bishii Janaayo 26-keedii uu Xamar ka baxay. Dad badan waxay leeyihiin oo taariikhyahanno ah, oo weliba uu ka mid yahay qoraaga buugga safiirkii Maraykanka buuggu ka qoray oo Peter Bridge la yidhaha, wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre xerada Afisyooni guri uu ku lahaa ayuu habeeno badan ku hoyan jiray. Marka waxaan qiyaasi karaynay in marka uu maaragtay maalintii ku adkaato oo yani dalka ka carari doono inuu diyaarad kaga dhoofi doono dalka, laakiin haddana waxaa leeyahay taas maysan dhicin. Marka horta sidee maanta noogu xaqiijin kartaa Maxamed Siyaad Barre qaabkii Xamar uga baxay horta?
Xamar wuxuu uga baxay Maxamed Siyaad Barre marka ugu horrayso subaxnimadii ay bishu ahayd 25, waxaa maaragtay weerar ay USC da gaar ahaan dhinaca koonfurta ay ku soo qaadeen. Waxay weerar ku soo qaadeen guri ay uu deganaa, ma garatay, oo dhinacaas la dhihi jiray gurigii Khadiija. Gurigaas markii looga adkaaday oo xoog badan ay soo saareen, way isaga soo baxeen. Kadibna waxay yimaadeen madaxtooyada, habeennimadii ka baxeen. Marka waxayna mareen waddadaas Afisyooni, saasay marka ay dariiqaas u mareen iyadoo oo ciidan iyo ay gelbinayaan. Saasuuna madaxweynaha uga baxay maaragtay dalka. Afgoyuu tegey, kadib xaggaas uu sii maray ilaa uu Kismaayo ka tago.
Ma waddadan dheer Afgooyaha uu caadi u maray?
Caadi u maray, haa, waddadaasu caadi u maray.
Dadka qaar waxay leeyihin waddadan deexdaa u maray leeyahay.
Maya, deex ma maray, waddadaas Afgoyuu maray, xagguu ka dhacay Baraawe, Baraawe ilaa Kismaayo saasuu ku socday.
Marka ilaa Kismaayo wuxuu ku tegey gaarigu?
Gaariyuu ku tegay, haa, inta aan ka warhayo aniga.
Gaarigu ku tegey.
Gaariyuu ku tegay, haa.